Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan aad uu muhiim u yahay qofkii xiiseynayo inuu meme coinka gacantiisa ay u fadhiisato uu ka trade gareeyo. Muuqaalkan qodobada idinkula wadaagi doono waa qodobadani. Screenshot ka qaadan kartaa. Laba qeyba u kala saari doonaa meme coinyada. Dadka markay maqlaan meme coin waxay u maleeyaan meme coin keliya oo Axiomka yaalo, lacagaha cusub ee hadda soo galaya riskiga badan. Hadda lacagtan 9,000 ay kusoo baxday, ama sagaalkaas kun ay ku dhiman kartaa, ama 100,000 ay tegi kartaa, ama 1 milyan ay tegi kartaa. Halkaana ku dhuf ku taalaa, waa kaasaa lacagtan u jeedaan devka wuu soo gareeyey. Lacagaha meme coinyada kuwaas keli maahan. Waxaa jiro lacaga meme coinyo DEX-iga dhex yaalo oo 24/7 laga faa'iideysan karo. Waxaa kaloo jiro lacaga meme coinyo hore u jiro oo caanaha qof walba yaqaano oo mar walba kacsan oo as investment xataa u geli kartid oo long term investment. Lacaga last year aan ku jirno ilaa hadda aan saaranaha way jiraan. So marka muuqaalkan aad uu muhiim kugu yahay inaad la socotid, khaasatan qofkii xiiseynayo meme coinyada iyo shaxda meme coinyada. I hope inaa fahanteen aan rajeynayaa. So marka waxaa rabaa inaan u gudagalo oo aan isla fiirino shaxda meme coinyada 2025. Okay, screenshot ka qaata qaybtani. Laba qayb aan u kala saari doonaa. Waxaa u kala saari doonaa meme coinyada markaasi kacsan oo hype-ka wato, sida hadda kuwa ugu sareyso. Waxaan u kala saari doonaa meme coinyada AI-ga ah, tusaale kaleeto AI-da kusoo baxeen oo asa meme coin ah oo DEX-iga Solana yaalo, ee kuwa xayawaanada animalska, iyo waxaan u kala saari doonaa iyo kuwa all time high hadda jabsaday oo new all time high samaystay oo mar walbaba mar labaad soo kacay, iyo mocokis kuwa ah oo dhaqaaq fiican sameeyey oo labada dhinacba iskugu jiro. So marka kuwa tusaalo kaleeto Trump ama newska ama article ka soo baxayo waa lacagahan oo dhan. Waxaan ka hadlayaa lacagaha yaala DEX-iga. Afartaas qayb aan u kala qaybiyo. Waana maanta wixii dhaca waay, meme coinyada maanta dhaca waay. Kama hadlin yaa meme coinyada yaalo kuwii hore caanka ah kama hadlin oo cid walba ay taqaana kama hadlin. Dogecoin maahan, Shiba maahan, Trump maahan, Dog with Hat maahan, Floki maahan, Bread maahan. Lacagaha meme coinyada oo Axiom yaalo hadda soo baxay oo cusub oo brand new ah oo high risk maahan. Keliya maanta waxaan xoogga saarayaa DEX-iga, wax kale xoogga ma saaraya, DEX-iga. So marka horta DEX-iga kow haddaan ku dul marno, lacaga badan ayaa yaala. Short term trading waa laga sameeyaa, long term trading waa laga sameeyaa. DEX-iga markaa isticmaalaysidne waxaa la isticmaala badanaa waa Phantom walletka. Badanaa waa Phantom wallet, walletkaaga Phantom inay ku diyaarsan tahay. Qodobkaas miga heesaan. Labo, qodobka labaad, DEX-iga lacagaha dul martay waa lacag gaaraysa 28 bilyan for the last 24 hours. 28 bilyan waxay ka dhigan tahay dhaqaalaha Soomaaliya laba jubaarkeeda. Hadda GDP Soomaaliya haddaan gelino 2025-ta waa 13 bilyan oo keliya, dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan laba jubaarkeeda, because of 13, 14 ka soo qabo, 14 iyo 14 waa lacag gaaraysa 28 waaye. Lacag Soomaaliya GDP geeda gaaraysa ayaa dhex martay 24 hourskii lasoo dhaafay. That means lacag badan badan ayaa dhex martay. Valuehan keliya halkan haddaa lagu dhufto qaybta valueha, lacagaha ugu sareeya, lacagtan keliya waxaa soo dhex martay 100 milyan. So waa ujeedaan halkaas u socota 8 milyan, halkaas 6 milyan, saasay usii soconaysaa. So marka valueha ka fiirin kartaa lacagaha soo dhex maray, xataa liquidityga soo gashana waa ka fiirin kartaa. So marka another topic waaye, I don't want inaan ku daaho, waa idin bogsinaya muuqaalka. Okay, DEX-iga for the last 24 hours 28 billion dhex martay. Lacagta ugu badanna Solana dhex martay oo gaarayso lix ka mid ah. So lix haddii laga jaro 22 waay. 22-da bilyan soo hartay qaarna waxay aadeen Ethereum, qaarna waxay aadeen Base oo Base mar walbo Ethereum ka badan, qaarna waxay aadeen BNB, qaarna waxay aadeen Hyperliquid, exchangeada kala duwan ee madax bannaan ilaa iyo hoos laga gaarayo. Qodobkaas waa isla fahnaa rajeynaya. Qodobka labaad, lacagaha. Marka lacagaha maanta soo baxay aadka u kacsanaay waxaa ka mid ah lacagta ay ku qoran tahay BOL oo gaartay ilaa iyo 19 milyan. So marka BOL hadda haddaan idin geeyo, waa kana, way soo baxday shalay, all the way waxay tagtay 20 milyan, way soo daadatay maantay. Shala haddee ku dhaaftay ee soo daadatay, maantadaani oo saddexda bisha ah waxay ka dhaqaaqday 2 milyan ayay ka dhaqaaqday, all the way waxay tagtay 18 milyan. So 9x bay samaysay, 9x oo nadiifa ayay maanta keliya samaysay. Marka DEX-iga you don't have to inaad risk qaadatid oo ujeeda all the way meesha laga soo celiyey ay meesha ka dhaqaaqday 18 million. So kasoo qaad waxay even xataa 3 million haddii ka dhaqaaqdo waa 6x, 7x y. Lix haddii saddex lagu dhufto waa 18 y. So marka lacagaha dhaqaaqa maanta ka mid tahay, stillna la rajeynayo Mar labaad inay correction samaysato, 16 milyan ay gaarto. Qodobkaas miiga hesaan? Waa qodobka koowaad aa rabay inaan maanta ka hadlo. Marka DEX-iga lacagaha correctionada sameysanaya ayaa ka qaraaban kartaa easily, 1x, 2x waa ka heli kartaa qofkii usoo jeesto. Meme coin haddaa rabtid inaad ka qaraabatid, DEX-iga iska dhex fadhiiso, lacagaha dhaqaaqaya, correctionada sameysanayo ka faa'iideyso, and that's all you need. Qodobkaas miiga hesaan? Lacagahan oo kalena waa lacaga roon. Xataa website-kooda booqan kartaa, dabool oo kale ku qoran. Hadda wax yaraa ka dhiman, yacni challenge waaye. Qasab anaga dad muslimiin ana, qasab maahan inaa ciyaartid 100%. One second. Marka lacagtani website-kooda waa booqan kartaa. Correction ay samaysay haddana waa maybe lacagtan inay from 8 milyan inay ka tagto 80 milyan ay tagto, like literally ana hadda ishaan ku hayaa ilaa hadhow dhaqaaqala hadday samayso. Idinkana YouTube-ka muuqaalkan soo gelin doonaa, idinkana isha waa ku hin kartaan inay intaasoo ay ka samayso. So marka waa wax DEX-iga yaala. So marka you don't need inaad meel kale tagtid, adigoo meme coin-yada ka qaraabanaya DEX-iga dhex fadhin kartaa. Xataa lacagahan isha ku hayo waan ka dhigi karaa 8 milyan. Hadda muuqaalkani caawa aan sameyneynay waa kaasa, waan hor dhigi karaa linkigooda, waan hor dhigi karaa linkiga, waa kaasa. Kadibna waxaa sameynayaa colorka waxaan ka dhigi doonaa red saad u aragtaan tomorrow. Kadibna space aa dhaha linki ahaan say u noqoto, ama color kaloo nadiifa la arki karaa idinkaga dhigayaa saad ula socotaan. Labo, lacagta kaleeto oo dhaqaaq badan samaysay, taas markay horta soo baxday ogaada, lacag kaloo isla magacaas wadataa soo bixiyso, Power Sol ku qoran, way soo baxee. Lacag weyn oo nadiif markay soo baxdo, lacag yaroo ka hooseysa soo bixiyso, almost halkaasay gaarta, way daadatay. So tan oo kale haddii aragtid oo dhaqaaqayso oo isla magacii wadato oo Solana ku dhisan, waa raaci kartaa. Almost 1x kaada waa ka heli kartaa, because of from 100, 200 haddaa ka raacday, 300 haddaa ka raacday, 200 haddaa ka raacday, 400 aada 1x y, 500 haddaa ka raacday, 1 milyan aada 1x y. So marka very simple, you don't have to inaad isdaalisid. Habka looga qaraabtana live trade haddaa u baahantihiin waa idinkaga samayn karaa qaabka loo galo. Qaabka loo iibsadana oo of course qof walba inuu yaqaanaa rajeyna oo hadda crypto ku jiro. Haddaadan bilow ahayn oo bilow bilow, qof walba crypto ku jiro, I hope inaad taqaanin addresska copy garaynay. Waxaad tegaysaa Phantom walletkaaga, halkaana ka furi kartaa coinka, waad iibsan kartaa automatically adigoo Phantom walletkaaga isticmaalayo. Simple ah. Qofkii aqoonin waa dhibaato. Lacagta labaada raba inaan ka hadla waxaa waaye Okuma. Okuma maxaa ahayd marka? Okuma waatana, waa art waay, artay ku saabsan tahay, artay ku saabsan tahay. Way soo baxday. Qofkii create gareeyey waa kana Twitterkiisa, we already have it, qofkii create gareeyo. So marka waa wax very simple ahbo. So waa la yaqaanaa qofkii create gareeyey, waana art waay. Okuma hadda haddaan tagno, waa kana, way dhaqaaqday, hadda 600 ay maraysaa. Coinkani maysa dhiman, and easily inay correction sameyso ee meesheeda labaad ku noqotaa laga yaabaa, ay gaarto 1 milyan iyo xoogo. So qofka hadda inta ka koro, 1x kaaga banaanka waaye, waad ka helaysaa. So marka meme coin waa trade garayn kartaa adigoon waxba risk qaadanin, iswaalin, meel cidlaa isku ridin oo aadan, maxaan dhahaa, bohol ku dhicin. Ma fahanteen? So colorka idinkaga bedelayaa, waxaan kaga dhigayaa colorkani, kadibna waxaan ka dhigayaa bold saad u aragtaan. Aran muuqaalka inuu dheeraado, laakiin ujeedka inaad fahantaan, adigoonan khasaarin ayaa easily 1x kaada waxaa ka raadsan kartaa. Ama xataa colorka waan ka qaadaya, qasab color inaan saaro. No color ka dhig, tanna no color ka dhig, saa u aragtaan linkiyada. So marka isha xataa ku haya idinka coinankaasi. Website-koodan hala booqdo. Whatever coin soo baxo, they have a website. Qofka create gareynan waa inaa og tahay. So coinkaas ka gelin, coinka qofka create gareeyay meesha ugu sareysay waxaa leedahay all time high halkaasay tagtay. Colorka waa idin kaga qaadayaa. All time high meeshaasay tagtay, qofka create gareyna linkigiisa waa kaasaa. Kadibna linkigooda soo qaado, qor wax walba hala qoro. Ani hadda wax walba waa qoraa. Anoo intaasoo sana cryptada ku jiray, still wax walba waan qoraa. Maxaa ku jira adiga inaad qortid? Google Sheetku waa free. Inta maxaa igu qoran? Crypto daily news igu qoran. Everything waan qoraa. Maantay, berito wixii dhaco, berita meme coin, AI, new projects, follow up ku samee. Beri oo kale chance haddaa heshid, follow up ku samee. Weekendigoo kale chance haddaa heshid, lacagii weekend soo baxay xaaladahooda fiiri. Waxaa laga yaabaa lacagta inay ku dhaafto kale fursad intaa adhaaday, shit, lacagtaas way dhaaftay. It's okay haddii ku dhaafo, wuxuu Ilaahay kuu qoray ma helaysid, it's fine. Okay, haddaa kasii gudubno, lacagaha kaloo maanta dhaqaaqa waxaa ka mid ah oo hore u jiray lacagtan. Fiiri, 5 bilood ka hore jirtay, 5 bilood ka heli jiray maajiga ku qoran. Waxay kasoo dhaqaaqday from boqol iyo something all the way waxay tagtay 200 ku dhawaad ah. So marka waa inaa ogtahay. Labo, lacagta ay ku qoran tahay me oo ah Trump, lacagta kaleeto me ku qoran waa lacagta labaad oo dhaqaaqday, lacagaha kaloo dhaqaaqay. Labo, newska kaloo maanta soo baxay meme coin waxaa waaye Trump inuu wallet launch gareynayo.
Ayakoo dadkan ay leeyihiin team Trump family, anaga walletkan banaanka ka nahay, waxu maana authorize garaynin haddaan nahay Trump iyo Trump Organization. So AI-da hadda u gudubno marka coinanka AI-da DEX-iga hadda kasoo baxay. Number one waxaa ka mid ah Search oo ah SEH oo gaartay 500. Waxaa power garay AI profit protection. So waa ina already og tahay waxay qabtaan. So shed waa kana, all the way halkaasi gaartay, way soo daadatay, ishaan ku haynaa. So waa kana waxay qabtaan, whatever ay qabtaan, their website moo xatir qofkii secret garay waa ku darsan kartaa. Way soo baxday maanta waay 3da bisha June. All the way waxay tagtay 500, from nothing to 500. Waxaa laga yaabaa 10x, 5x inay samaysay. Waa fursad jirta, waa website-kooda fiiri, waa coinanka maanta soo baxeen. The other coin waa Zen AI. Zen AI ilaa hadda muusan daadanin. Waa AI-ga labaad ee ku qorantahay Zen AI. 400 haddaay gaaray markii ugu wardambeysay. Hadda ima soo maraya laslog 465. Markii ugu wardambeysay aan qorayay gormay ahayd? 430. So still wuu korayaa. Fiiri, waa kana meesha ugu dambeysay haddaay markaan fiirinayay 430 oo marayay iyo 31 iyo 1000. Hadda 467. So already wuu dhaqaaqa meelahana markaan qoraya meelahan uu marayay. So meelahan uu marayay. So almost wuxuu tagay 500, haddana wuu soo daatay, haddana 440 uu tagay. 440 waa zonekan. Ani markaan qoraya meelahan uu marayay, zonekaas uu marayay, meelahaas, meelahan zonekan uu marayay, meelahaas uu marayay zonekaas. So wuu dhaqaaqay, 500 oo tagay, hadda wuu soo noqday, welina muusan daadanin. Waa AI. Isha ku hayn kartaa, soo qaad coinkani adi xatar isha ku hayso, anagana portfolioheena ku daraynaa, coinanka isha ku hayna ka mid dhigeena, and that's it. Waa haysataa simple shaxda inay fahansiinaya for free wallahi. Waxaani koorsada ku jirtaa, casharada koorsada ku jirtay ka mid tahay. People like shaxda qaabka loo qoro, qaabka coinanka loo dabagalo, free baa idinku baraya. Laakiin casharada ee ku jirtaa cryptada, even xataa stock marketka kulli anaga waxaan la qorin suuqa qofka horta suuqa qofka soo ugu shaqaysan haddaad wax walba qorin, haddaa coinka category ku jiro aada qorin, market capkiisa meeshuu gaaro, qofka soo saara waxay qabtaan, linkigooda, priceka meeshuu gaaray haddaada qorin, maxaa qabataa oo kale? Niman yahow, runta isku sheegnay, maxaa kaloo qabataa? Suuqan kama shaqaystada umalaynaa, suuqan sheeka u joogtaa. Haddaada wax qorin suuqa cryptada sheeka u joogtaa. Haddaada waxba qorin waa every day datekaaga waa inay haysataa maalin walbaba. Hadda ani part two waaye, part one idima tusinaya because ardaydan muuqaal u sameynaya waaye. I don't want inaan idin tusiyo because muuqaalkan YouTube-ka soo gelin rabaa iyo Telegramkayga weyn Cabdalla Wey. Please hala follow gareeyo. Sababtan waxay tahay I don't wanna inaan part one ka idinla wadaago. So this is part two maadaama public information uu yahay dadka ugu talagalay igu xiran. Halkaasaan maraynay. Markii ee aayada aan kasoo gudubno, aan kasoo baxno ee website-kooda xitaa booqda, waxay qabtaan fiiriya. Animalska usoo gelayna marka tokenada xayawaanada, coinanka xayawaanada ku dhisan. Yusiisa idinkuu kala qaaday coinanka xayawaanada ku dhisan. So coinanka xayawaanada ku dhisan waa kuwana animal runners laha, waa kuwa xayawaanada ku dhisan. Xayawaanada kow number one waxaa ka mid ah coinkan ay ku qoran tahay 900 oo gaaray. Okay, waa kana, same thing waa idin tusinaya. 900 oo gaaray markii ugu dambeysay anigaan qoray. Haddana fiiri, 1 milyan oo maraa meelahana. Ani marka meelahana markaa qoray, meelahan oo maraayo 900 oo maraayo markaan qorayo. So hadda 1 milyan iyo labo maraa. Imagine that. Same thing, Cats Sway aa ku qoran. Waa kana haddaa markuu maraayay magaca coinka waa kaasa, 900 ayuu marayay, hadda 1 milyan iyo xoogo. So already profit aa lagu fadhiyaaba qofkii kale. So coinkanna muusan dhimanin, waa waxaan waa maanta le waaya, June 3deeda maanta le waay. So coinkan waa maanta le waay, muusan daadanin. Saakoo kale halkan haddaa ka raaci lahayd 1 milyan 1x. Haddaay markuu soo daato 500, hadda 1x aa joogtaa. Hadda hadduu sii dhaqaaqo, 24 aa kusoo galnay 1.2, hadda 1.3 maraa. So 10 million hadduu tago waa 5 10x y. 11 million hadduu gaaro 10x banaanka waay. 5 5 haddii lagu dhufto 5, 5.8 hadduu tago waa 5x y. Whatever money aa gelisa. So marka adigoon iswaalin DEX clear ka qaraaban kartaa maalin walbaba. Coinka hadda listigeena, coinka hadda markaan cishaha tukada aan isha ku hayaan ka mid dhigayaa. Waa kana horteedaan gelinayaa coinka, waa kaasa. Coinka labaad waxa waaye Heart ay ku qorantahay, 700 oo gaaray, same information. Waa kana Cat xataa website-kooda waa kuwana, coinka addresskiisa iyo Cat waxay qabato. Coin walba dee waan fiiriyaa website-kooda waxay qabtaan. So I don't wanna coin inaa create garay anigoonan website-kiisa fiirinin. Coinka labaad waa Heart waay. Heart oo kale hadda way dhimatay, you don't have to waqtina ku lumisid. Heart hadda meeqay gaartay hadaaye?
700 ay gaartay all the way. Hadda waa lasoo daadiyey. So 700 meelahaanay gaartay, all the way waa lasoo daadiyey, waa lagu kala yaacay. Ka danayso coinkan oo kale, waqtiguna kaaga lumin. Xayawaanada weli ku jirnaa. Brat sidoo kale wuu dhintay. Meequu gaaray? Coinka saddexaad waaye, wuxuu gaaray 300 waa, asagana wuu dhintay. Leave it alone, waqtigaas kaga luminin. Laakiin coinanka rajada leh, kuwii haddoo kaleeto, ayakana waqti geli. Coinka kale aan rab inaan ka hadlo ugu dambeeya waa Class Holding ku qoran. Asagana wuu dhintay. You don't have to inaad asagana waqti aad gelisid, already wuu dhintay. So marka that's for the crypto meme coinska, especially meme coinyada dhex yaalo DEX-iga. Coinanka kale, Hello Kitty oo kaleeto, ayada xataa maanta soo baxday. Waxaan ku dhahaa 4 beriyo jirtaa, laakiin dhaqaaq fiican ay maanta samaysay. So 3da June waatana 3 milyan ka dhaqaaqday. Maanta 3da June all the way waxay tagtay 6 milyan, 1x ay samaysay. Coinanka more runnerska waa more new all time high samaystay. Coinankan oo dhan new all time high ay samaysteen. So maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Hello Kitty, waa kana uu idin qoran tahay, halkaana ku qoray Kitty, waa kana 6 milyan ay gaartay. Hello Kitty ku qoran on Solana, 6 milyan ay gaartay, waa new all time high coinanka samaystay, laakiin hore u jira waay. Coinkan 4 beri jirta, maanta ma jirin, laakiin new all time high samaystay maanta, waa tana, 1x ay samaystay, 6 milyan. So marka coinanka sidaas ha loo fiiriyo. Coinanka soo haray screenshot ka qaata. Hadda halkana marownaa intaana coin waa kuwana, screenshot ka qaata, waa fiirin kartaa meelahay gaareen. Hadda waa kuwana, screenshot ka qaado, kadib mid walba meeshay gaarta go'aan ka gaar. Coinkan oo kale weli ishmaa ku haynaysaa? Yes. Kan oo kale hadda fiiri, muusan dhimanin, halkan uu jooga, isha waa ku hayn kartaa. Maybe 10x inuu sameeyo meesha hadda uu joogo. 10x hadduu sameeyo lacagta 10x waa, even 5x hadduu sameeyo. Coinka magaciisa muxuu ahay? Stitch waaye. Stitch hadda haddaan tago, Stitch waa kana, 1 milyan oo gaaray. Hadda misoo maraya? Wuxuu marayaa Stitch 500 oo maraya. So marka hal milyankiis hadda ku noqdo oo halka milyan laga soo celiyo, waa 1x y. So marka coinankaas please ishaa lagu haayo, any su-aalaha ka qabtaan. Even xataa coinkan hadda ishaan ku haynaya, waxaa ku qoran Cat with Drip aa ku qoran. Cat with Drip, where is that Cat with Drip? Iisoo raadiya meelahan Cat with Drip, iisoo raadiya. Kaada u baahanahay, I think waa ka taga umalaynaa, maana qorin. So Cat with Drip, Cat with Drip listigan ku darsanayaa, intaa dhiganayaa. Cat with Drip oo kale ayada xataa ishaan ku haynaya, ishaan ku haynaya. Cat with Drip oo kaleeto ishaan ku haynaya. So marka that's how coinanka DEX-iga yaalo looga qaraabto. Kanoo kale hadda way dhimatay, the Black Rock, maxaa dhahdaa, Black Rock oo kaleeto wuu dhintay. You don't have to waqtina ku lumisid. Saasay tahayna wuu soo kici karaa communityga haddii aad fiirisid oo kale. Coinka ugu dambeeyana waa String, and that's it, guys. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Meme coinka waqti hala geliyo. Telegramkayga hala follow gareeyo. Telegramkan idinkaa idinkugu talagalay, follow gareeya. YouTube-ka hala subscribe gareeyo. More information oo academic ah idiin soo gudbin doonaa. Cilmiga waa shay qaali ah. Dama wax badan aa ogtahay, dama riskigaad oo yaraanayo, dama wax badan aa faa'iidaysid. Qofkii weli naga mid naqaninne labada koorso, ama stock market ama crypto, kale nagu soo bir, waxbaro. Waxa wax walbaa jeceshaana waad helaysaa insha Allah. Casharada ayagoo kala diyaarsan. Haddii labada koorso isla rabtidna, discount waa lagu sameynayaa. Mid kamid haddaa rabtid ay kugu adag tahay qiimahana, discount waa lagu sameynayaa. I know dad qaar waxay dhahaan koorsada weyne u adag tahay. Laakiin maanta qofka hadda wax barto wuxuu faa'iidaya ka badan. Gadaal intaa ka khasaari lahayd, hadda wax baro, khasaaradeeda ha yaraato. Marka kheyr idin kaga tegay insha Allah. Waa muuqaalka halkaasaan ku joojiye. Asalaamu calaykum.